Baabuurkaas mujida xoogga dalka waaye, xerada guliidka Siyaad waaye. Mafahanta? Waxaa lagu durdurayaa mujidta, waxaa la soo saaraa mujida saadkii xadooyaan, saadkii xadooyaan. Hub miyaa, raashin miyaa, daawo miyaa, maa qaanin, mafahanta? Darbigii dambe waaye, meel albaabkooda maaluuqa ka soo adeeganayaan waa kaasaa.
Muuqaalkan waxaa la duubay xalay xilli dambo, qaarkiin hadda soo jeeda xilligaas way jiifeen, laakiin kaamiradeenu way shaqaynaysay. Qaranka ayay ka ilaalinaysay raggii loogu talagalay in qarankuba ay difaacaan, ka ilaaliyaan cadowga, ayaa iyagu qudhooda cadow ku noqdayba. Tani waa sheekooyinka aan rabnay inaan bulshada gaarsiino, shakhsiyaadka ay quseysa inay wax ka qabtaanne waa muuqaaladaan ugu talagalnay inaan gaarsiino. Waa dhabarka dambe ee xarunta kulliyadda Jaalle Siyaad. Waa irid marka si loo eego qaab qarsoodi halkaa ugu taalo. Maxaa ka soconaya marka waqtiganna? Waa saacad nuucee ah? Waa xilli dambe oo habeen ah. Xaruntii kulliyadda Jaalle Siyaad dhabarkeeda ayaa lasoo dhigtay baabuur xamuul ah. Waxaa lagu raraa marka wax loogu talagalay in qarankii lagu difaaco, laakiin saraakiil caadaqaatayaal ah halkan ka duleelo ayaa qarankii dhacayo. Haddiiba saraakiishu qaranka dhacayaan, waa kuma marka cidda la doonaya qaranka in laga difaaco? Muuqaalkan marka adigu qabo, sababtoo ah qarankaaga ayaa difaacaysaa, waxaana ka difaacaysaa kuwii loogu talagalay in iyagu ay difaacaan. Muuqaalkan qabo marka, la wadaag saaxiibadaada kale. Dhabarka dambe xarunta kulliyadda Jaalle Siyaad xilligan waa habeen, xilli laga sii baxayo ilaa iyo 6 saac oo habeennimo. Baabuur ayay dhigteen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa loogu talagalay xoogga dalka ee loogu talagalay ilaalinta qaranka, difaaca dalka iyo dadkiisa iyo calankiisaba. Meesha ugu yar haddii aan kasoo qabto tuugada magaalada Muqdisho dadka ku dhacaya ee dhibaatada ka wado, haddii qarankii saraakiishiisuba ay sidaan u dhacayaan, tuugadaas marka yaa soo qaqabanayo, yaa ka ilaalinayo dadka shacabka ah? Iska badaa intaan loo gudbin cadowga kale. Muuqaalkan xarunta Jaalle Siyaad ayuu ka imaanaa. Saraakiil ka tirsan militariga dalka ayaa xatooyo ku sameynaya hantidii qaranka oo iskugu jira saanad, hub iyo shidaal intaba. Waa kuwa marka cidda la doonayo inay la xisaabtanto ragga noocan ah oo lagu aaminay qarankooda, laakiin dhabarka ka tooganaya qarankii, hantidiina sidaan u dhacaya, saadkii loogu talagalay askarta dhalinyarada ah ee dalkooda difaacaya ee ku maqan furumaha dagaalka, iyaguna sidaan magaalada Muqdisho dhexdooda ugu dhex iibsanaya. Waa kuma marka cidda la doonayo inay la xisaabtamaan ragga sidaan u dhaqmayo?
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5ta ilaa 30ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii ka faa'iidayso oo soo booqo Muqdisho Specialist Hospital.
Xoogga dalka, xaruntii kulliyadda Jaalle Siyaad, maalin kasta waxaan aragnaa askar sheeganayso dhowr bilood inaan la siinin mushaarkooda, askar sheeganaysa dhowr bilood inaan la siinin saanadii iyo wixii qotulyoomkoodii ahaa. Haddaba kuwaana sida ayaa loo dhacaa, loo gadanaa, habeen madowna Jaalle Siyaad ayaa laga bixinaa oo ganacsato ayaa sheer lala galay oo suuqyada Bakaaraha, Xamarweyne, Siinaa iyo Suuq Bacaad ayaa sidaan loogu iibgeynaa. Kaamiradeenu way ka daba gashay kuwa tuugada ee ku dhex jira xoogga dalka, wayna soo qabatay. Adiguna la wadaag saaxiibadaada kale oo gaarsii madaxda ay quseyso si dhalinyarada la dagaalanka Shabaab furumaha joogo ee xaasaskooda iyo ilmahoodana baahida ku dilaysa Muqdisho iyo duleedkeeda si ay u helaan xaqooda. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.